Jidkan laamiga ah oo dherarkiisu dhan yahay 1 kilomitir ayaa waxaa hirgeliyey maamulka dowladda hoose degmada Berbera, iyadoona xadhigka jarkeeda ay maanta kasoo qayb galeen guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey jidkaasi laamiga ah ee halka kilomitir ah xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Maanta farxad bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno waddo 1 kilomitira oo ay gebi ahaanba fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuna jirtay mashaariicdii 2018-ka. Waxaana dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa in daaro hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolka in la dhex mariyo si toonbalankuna u wanaagsanaado.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suuro geliyey inaannu muddo 16 cisho gudahooda aanu ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa duqa magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in jidkan laamiga ah ay hirgelisay maamulka dowladda hoose, islamarkaana cid ka caawisay aanay jirin. Waxaanay ugu baaqeen dadka degan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera inay jidkaasi laamiga ah daryeelaan, islamarkaana ay ka ilaaliyaan wixii waxyeelaya.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, xaafaddan Burcashiikh oo baahi weyn u qabtay waddooyinka, golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu ansixiyey 2017-ka akhirkiisii qorshaha sanadka 2018-ka. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay oo aan la ilaawi karin oo taariikhdooda aan la qarin karin waddadaasi dadka ay ku dhacday in nin weyn oo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada laygaga jaray. Waxaan ku garaadsaday gurigaa aan degganahay ee maanta waddadu ku dhacday in buuriyada laygaga jaray baan ku garaadsaday buuhi. Haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqalloocmin oo aanay qallooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celiyanaa.
Xaqiiqadii, maxaanku idhahdaay, guddoomiyaha golaha deegaanka, maayarka iyo xildhibaanadii, maxaanku idhahdaa, miisaaniyadoodii ay ku tala galeen marka horeba ay u qorsheeyeen bulshadooda inay dib ugu celiyaan, ay wax ugu qabtaan, sidoodii u fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.